Way jiraan rag badan oo hablaha baahiyaha uga faa'iidaysto, laakiin yaan looga faa'iidaysanin. Waxaan ku weli ma shaqaysay? Haa, bay ku tiri, walaal, waan shaqo galay, laakiin walaal, waxa iga soo maray arrin aad u murugaa. Saaxiibayaal, waxaa jirta dhacdo aan maanta la kulmay. Inan ka mid ah hablaha reer Somaliland ayaanu maanta suuqa ku kulanay magaalada Hargeysa bartankeeda. Isla markaana inantaa maan garanayn, laakiin iyadu way garanaysay oo kolley social media iga daawataa. Kabacdina way hor istaagtay, waxay ku tiri, walaal, waxaan doonayaa inaan kula yara hadlo, markaa waqti ma helaysaa? Haa baan kuri, walaal. Markaa inantaa anugu saan u dhehday waxay ahayd inan aqoon-yahanada oo weliba sida iyaduna ay sheegtay ilaa master gaadhay oo heerka mastera. Waxay ku tiri, walaal, inta badan waxaad ka hadashaa shaqooyinka dhallinyaradana waa la talisaa, muuqaaladadan daawaday, waxaan ku weydiin lahaa bal ka waran xagga shaqooyinka iyo waddanka suu socdo. Waxaan ku uri, wallaahi walaal, inta badan dhallinyaradan wareystaa, laakiin shaqooyinku way iska taagan yihiin. Marka waxaan ku uri, walaal, soo dhawow. Waxay ku tiri, walaal, waan dhowahay, anigu waxaan ahay hablaha wax bartay baan ahay, ilaa degree waan dhameeyey, sidoo kalena master baan dhameeyey, laga yaabaa in maka mastertii labaan isleeyahay bilow, laakiin ma shaqeeyo. Waxaan ku uri, weli ma shaqaysay? Haa, bay ku tiri, walaal, waan shaqo galay, laakiin walaal, waxa iga soo maray arrin aad u murugaa. Waxaan ku uri, maxaa kaa soo maray walaal? Waxay igu tiri, waan shaqayn jiray, meel baan ka shaqayn jiray markaan masterta dhameeyey. Kabacdina meeshii waxaa institutionkii waxaa lay siiyey shaqo fiican oo aad u weliba fiican, lacagteedu way fiican tahay, si fiican baa lay soo dhawey jiray, si fiican baa lay ixtiraami jiray. Markaan muddo shaqaynaya oo ilaa sanad ku dhow ayaa managerkii meesha ka ahaa, meesha maamulayey, ayaa ayaamihii dambe iila yimid arrin uguba. Isla markaana wuu ii yeedhay, wuxuu igu si fiican baad u shaqaysay, activitygaagu wuu fiican yahay, lacag fiican baad qaadataa, laakiin waxaan doonayaa inaad ii samayso waxaan jecelahay. Marka waxay tiri, wuxuu ninkaasu ii soo bandhigay inuu dee magaranaysaa danihiisa i dhex marsado, aniguna maadaaman ahay inaan aad u shaqayso, inta badanna saacado badan shaqaynaysay, isaguna sidoo kale loo ogyahay in aad u shaqeeyo. Marka waxaan isku kay qaban waayey, bay tiri, dee sidaan shaqada ugu baahanahay iyo isagu dee wuxuu ila yimid oo hadda inuu baahiyahayga marka uu ka faa'iidaysto, islamarkaana aniguna family baan u shaqeeyaa oo caruur baan dee igu xidhan oo family baan kasoo jeedaa. Waxay ku tiri, arrintii baa qariib igu noqotay, waan ka murugooday, aad iyo aad baan ugu murugooday. Markuu sidaa ila yimid, waa nin wuxuu ahaa doonaya inuu sharaftayda iyo karaamadayda meel kaga dhaco. Shaqadii waan fasaxa, bay tiri. Marka waxaan doonayaa walaal inaad hablaha Soomaaliyeed oo dhan iyo bulshada aad u faa'iidayso inay hablaha inta badan shaqada ay waxyaabaha kala kulmaan. Waana arrin jirta oo la og yahay, maahana iyadoo keliyaata oo dhowr habloodoo kalena way la wadaageen. Waana wax jirta oo Soomaaliyeed ay og yihiin in hablaha inta badan inamadu way ka baahi badan yihiin dhanka shaqada. Waxaa laga yaabaa inantii in wax soo baratay, inay family ka dambeeyo, inaan curada tahay, inay guri agoona madinto kasoo jeedo, ay shaqaynayso. Marka in baahiyaha looga faa'iidaysto way jirtaa, institutionada meelaha way jirtaa oo hablo badan bay ku dhacday. Waxaan dardaaran u dirayaa dhammaan Soomaali oo dhan in hablaha aan loogula dhaqmin arrinta saasa. Habluhu waa hablo walaaladeena, yaan baahida looga faa'iidaysanin. Inantaa marka waxaan ku uri, walaa, qisadaada ma baahiyaa oo ma ka hadlaa? Haabay igu tiri, laakiin magacayga iyo meeshaan joogo iyo meeshaan ka baxay iyo waxyaabahay ay ii sheegto dhan ba ma xusi kartid, bay ku tiri walaal, laakiin.